Adduunka ayaan fiiriyey, qof madaxa hadduu xilka ka dego wuu iskaga tagaa siyaasadda. Soomaaliya waad aragtay, madaxweynihii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore, hebelkii hore, goormay tegayaan? Joe Biden miyaad aragteen isagoo Donald Trump shir ku ag qabanaya, shir jaraa'id ku ag qabanaya oo ku haysta xukunkii? Miyaad aragteen? Kenya miyaad aragteen madaxweyne Uhuru oo xukunka ku haysta Ruto oo shir jaraa'id ku ag qabanaya oo le madaxweynihii hore? Miyaad aragteen? Ninkii doonaya inuu xil mudaharaad ku gaadhow, sidii madaxweyne Ciro, keligaa bax, keliga hub ha qaadan. Mudaharaad hubaysan oo keeni kara, anigu dhinacaan ka fiirinaya waxa weeye, keeni kara in argagixisadu magaaladan dib u soo gasho.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalka ku leh sumcadda siyaasadeed iyo waayo aragnimada qotada dheer, ayaa caan ku noqday doorkiisa hogaamineed iyo waxqabadkiisii horey uga soo qabtay saaxadda siyaasadeed iyo arrimaha bulshada intii uu xilalkii kala duwanaa soo hayay. Ayaa waxa uu haatan isagoo ku hadlaya afka xildhibaanada waxa uu shacabka Soomaaliyeed ku baraarujiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dowladnimada iyo ka hortagga danaha gaarka ah ee shaqsiyadeed, isaga oo si galgacal leh ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ilaaliyaan, dhowraan kana shaqeeyaan danta guud si loo badbaadiyo dalka, sidoo kalena looga shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, aad taqaaniin, laba xil ayaan dalkan ka hayaa. Dabcan waxaan ahay wasiirka beeraha iyo waraabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan ahay xildhibaan qaran oo lagu soo doortay magaalada Muqdisho. Maanta magaca xildhibaanka ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan fariin ugu diro. Wax badan ka dhihi maayo horumarka dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed samaynayso, oo sidaad ogtihiin horumar weyn ayaa jira. Dalku dhaqaale ahaan wuu soo korayaa, amnigu wuu xoogeysanayaa dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho aad markhaati ka tihiin sida ay isu beddeshay amnigeedu. Ciidamada qaranka ayaa ka adkaaday Al-Shabaab oo baacsanaya oo diyaarada helay oo rajo laga qabaa inay soo afjaraan argagixisada. Dhinaca kale dowladdu adeegyo ay ka mid yihiin kuwa beeraha, xoolaha ayay gaadhsiinaysaa gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo kaashanaysa dabcan maamul goboleedyada qaarkood. Horumarkaas weyn ayaa jira. Waxaanan ka tegaynin in sumcadda dowladda ee dhinaca caalamku ay aada u xoogeysatay, oo hal tusaale haddaan idiin soo qaado, aad ogtihiin in Soomaaliya ay hadda fadhido golaha amniga, golaha Security Council la dhaho, oo codka Soomaalida dowladuhu ku tartamayaan oo baryayaan, iyo meelo kale oo badan deyntii layna ka cafiyey. Wax badan oo horumara ayaa dalka ka socda. Dhinaca kale haddaan fiiriyo, dabcan shacabka Soomaaliyeed weli wuxuu badankiisu uu ku jiraa fakri iyo gaajo. Weli dowladdu sidii la rabay ee dowladaha kale dadkooda ugu adeegaan uma wada gaadhin. Sidoo kalena waxaa dalka ka jira maamul goboleedyo weji qabiil leh oo dowladnimadu ka shaqayn la'dahay sanooyinkii 10kii sano u dambeeyey oo dhan ay ka shaqayn la'dahay. Dhowaanna waxaad arkayseen in magaalada Muqdisho ay odayaal xilal hore soo qabtay fadhiyeen oo mucaarid abaabulayeen, mucaarid aan dhihi karo mucaarid hubaysan, oo tii ficilkii ugu dambeeyey ee saldhigga degmada Wardhiigley ka dhacay uu markhaati u yahay inay yihiin mucaarid hubaysan oo la rabo inay noqdaan mucaarid salmiya oo aan hubaysnayn si dalku hore ugu socdo. Markaa xildhibaan ahaan, siyaasi oday ah oo muddo badan soo shaqeeyey, waxaan isweydiiyey goormay dadka Soomaaliyeed giraantan isku midkaa ka baxaya. Hebel baa xanaaqay oo shirkii ka baxay, qabiilkiisii buu dabada la galoo soo abaabulay. Mucaarid odayaal xilan hore hayo, waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray baa is soo abaabulay. Carabtaa lacag loo doontay, dadkii dalkiibaa fawda laga samaynaya, dowladdiibaa inay shaqayso loo diidan yahay, amnigii yaraa ee laga shaqeeyaa dib loo celinayaa oo dowladdii waxaa lagu mashquulinayaa arrimo gudaha ah. Waxaan isweydiiyey goormay waxani dhammaanaya. Waxaan la yaabay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda ummadda, yaanan eedayn, madaxda Soomaaliyeed waxbaa ka hadlaysan, uma naxaan dalkooda, sumcad darrada iyaga iyo dadkooda ku dhacaysa kama xishoodaan.
35 sano ayaynu ismaamuli kari la'na. Dal kasta oo kaloo dabadeen burburay dhowr sano lama dhaafin, ama hal sano ama bilo. 35 sano ayaa dadka Soomaaliyeed madax yooyootamaysa oo aan waxba u qabanayn arkayaan. 35 sano ayaa dadkeennu gaajaysan yahay oo caasimadaha adduunka iyo tahriib ku dhammaadeen. 35 sano ayaa adduunka baryadeennii ka badatay oo layna ka siqsiqaa. Waad aragteen waxa uu Donald Trumpina kula hadlaayo, sida dadkeennii xataa qaxay adduunka loogu ihaanaynayo. Waxaas haddii dad damiir lihi jiraan oo siyaasiyiin damiir lihi jiraan, xukunba iskuma qabsadeen, qabiilba ma fiiriyeen. Waxay fiirin lahaayeen sidee foolxumadaa, weji xumadaas uga baxnaa ayay fiirin lahaayeen. Waxaan dhegaystay kulankii mucaaridka, xildhibaan leh Shabaab baa dowladda ka fiican. Waxaan dhegaystay xildhibaan leh oo madaxweynihii jamhuuriyadda kule waa oday Hawiye, ee oday Hawiye oo kaloo la dagaalama baanu rabnaa. Baan daawada Sanyare markuu saas leeyahay, madaxweyne Deni shalayto halkaa wuxuu ka waday doorashada uu wado Xasan oo kale. Ma dhahaynin waxaan rabnaa oday Cismaan Maxamuud ah oo qori qaato la dagaalama Deni, ma dhahayn. Waxaan arkay xildhibaan bac ku wata firimbiyo badan iyo wax kuukuusan oo kubado u eg. Waxaan ku yidhi, firimbiyadan xaggaad u wadaa? Wuxuu yidhi, waxaanu ku fawdaynaynaa madaxweynaha iyo furitaanka golaha baarlamaanka ee soo socda. Waxaan ku yidhi, oo maxaad u fawdayn? Waa ceebaynaynaa buu, madaxweynahaan ceebaynaynaa. Waxaan ku yidhi, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, wejigaaguu huwan yahay, magacaaguu huwan yahay, magaca dowladnimaduu huwan yahay. Firimbigan ma ku yeedhin kartaa gobolkaagii iyo madaxweyne maamul goboleedkaagii ma ku yeedhin kartaa? Wuxuu yidhi, maya, xataa baarlamaanka iska dhaafay, magaalada haddaan ku yeedhiyo waxaa suurtagala in bartaa laygu gowraco. Waxaan waaya, maxaad qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan wada leedahay u magacdilaysaa? Marka waxaan la yaabay maxaa dowladda dhexe fawdo ka dhigay oo maamul goboleedyada qabiiladu xukumaan ay fawdo u noqon waayeen? Maxaa Xamar fawdo ka dhigay oo dhulalka kale, magaalooyinka kale dad haysta oo leh oo aan u oggolayn in la fawdeeyo noloshooda iyo amnigooda? Maxaa kala bedelay? Waa idiin sheegaa waxaa kala bedelay. Cadowga Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabula. Wuu og yahay inaan qabiil dowlad noqonayn, laakiin future-ka Soomaaliya halkan ku jiro, dowladnimada Soomaaliya halkan ku jiro, mustaqbalka Soomaaliya halkan inuu ku jiro. Halkaasaa lala dagaalamayaa, halkaas baa la ceebaynayaa, halkaas baa laysu soo wada qaawinayaa, halkaasaa waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray oo dhan lasoo dirayaa si bulshada Soomaaliyeed la isugu diro. Soomaalidu 35 sano ay rafaad ku jirtay ama 40 kaloo sane saa ugu sii jirto. Waxaan isweydiiyey, madaxda Soomaalidu miyaanay u xishoonayn oo dadkooda Soomaaliyeed u naxayn foolxumada iyo wejixumada adduunka ay kasbadeen 35 sano, oo qofka Soomaaliga markuu soo baxo loo yaqaano qof baahan oo wax ku weydiisanaya? Waxaan la yaabay, adduunka ayaan fiiriyey, qof madaxa hadduu xilka ka dego wuu iskaga tagaa siyaasadda. Soomaaliya waad aragtay, madaxweynihii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore, hebelkii hore, goormay tegayaan? Joe Biden miyaad aragteen isagoo Donald Trump shir ku ag qabanaya, shir jaraa'id ku ag qabanaya oo ku haysta xukunkii? Miyaad aragteen? Kenya miyaad aragteen madaxweyne Uhuru oo xukunka ku haysta Ruto oo shir jaraa'id ku ag qabanaya oo le madaxweynihii hore? Miyaad aragteen? Etoobiya Xaylamaryan Dhisale miyaad aragteen isagoo dhinac taagan oo xukunkii ku haysta madaxweyne Axmed Abi? Dowladda Ingiriiska, adduunka oo dhan hal nin baan arkay wax oo xukun intuu ka digay, waa Bakistan, waana xidhan yahay, waa la xidhay. Adduunku qofku marka uu ka dego xilka wuu iska shaqo tagaa. 7 sanay taagan yihiin, waxay leeyihiin hebelkii hore, odaygii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore. Goormay dhammaanaysaa marka haddii qof waliba faylka dabada ka soo galo markii uu xukunka ka dego dalkan isu u shaqaynaya? Waxaan kula talinayaa shacabka, marka talaan soo jeedinaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaan leeyahay, nabadda aad maanta haysataan, 35 sano magaaladan dhiig baa ku socday. Waad xasuusataan hal maalin 500 inay dhimatay, kunna dhaawacmay hal one day. Hanti aan la qiyaasi karin oo ummadda Soomaaliyeed leedahay burburtay, Amniga sacrifice-kaa loo bixiyey yaanu ku burburin mudaharaad hubaysan, waayo wixii shalayto ay samaynayeen madaxdaa hore oo aan xushmad u hayo, laakiin aan diidanahay dhaqannada qaar. Intay maalintii dhoweyd keliya la tageen saldhigga ee 10kii dhashiike iyo intii oo huba oo ciidamada dowladda aan ka amar qaadanayn, hadday meel tagaan in kaloo lagu soo daro iska dhaaf, inta shacabka ay ugu baaqeen inay soo qaateen iska dhaaf, Xamar waa fawdo, Shabaabkuna waa soo gelaya. Ninkii doonaya inuu xil mudaharaad ku gaadhow, sidii Madaxweyne Ciro keligaa bax, keliga hub ha qaadanin. Madaxweyne Ciro waad aragteen, dadna ma wadan, isagaa tegey, baabuur boolisaa lagu dhuftay, waa lagu riixay, baabuurkii baa lagu riixay, wuu u samray. Hadda madaxweyne weeye, qorina muu wadan, dad badanna ma wadanin, qabiilkiisana ma wadanin, keligiisaa mudaharaaday. Markaasaa baabuur boolis lagu dhufanaya. Ka fiiriya social media markaa clipkan sii daynaysaan, Madaxweyne Cire markii baabuurka booliska lagu dhufanaya soo fiiriya. Madaxweynaha Somaliland, mudaharaad hubaysan dalkan wuxuu u sababayaa in Shabaab kusoo noqdo magaalada Muqdisho. Hadduu ku soo noqdona mar kale lagama saari karayo. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, siyaasiyiinta sidaa aan sheegay badankooda waxbaa ka hadlaysa. Maanta salladda ay adduunka ka saaran yihiin, Afrika ka saaran yihiin, ma qiimaynayaan, ee foosha xun ma qiimaynayaan. Carruurtoodu bannaankay wax ku barataa. Markay mudaharaadka dhammeeyaan waa dhoofayaan, waa baxayaan. Haddii magaaladan la isku dilo way ka tegayaan iyagu, carruurtooduna horeba ma jooginba. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, dantaada raaco, amniga ilaasho, carruurtaadu iskuulka ha aado, yaa cunto raadso cunto. Adduunku sidii hore maaha, cid iscaawinaysaa ma jirto. Qof waliba cuntadiisa inuu la soo baxo ayaa adduunkii ku heshiiyey. Dowladaha Afrika oo dhammi waxay u dagaalamayaan siday dadkooda u quudin lahaayeen. Dowladda Soomaaliyeedna waa u dagaalamaysaa. Cunto reerkaaga u raadso. Mudaharaad hubaysan oo keeni kara, anigu dhinacaan ka fiirinaya waxa weeye, keeni kara in argagixisadu magaaladan dib u soo gasho haddii ciidamada dagaalka ku jira loo kala yeedho, haddii mudaharaado hubaysan iyo abaabul hubaysan beledkan uu ka dhaco, meelaan weligeed laga soo noqon ayay tegaysaa Muqdisho iyo Soomaaliya. Kuwa hadda idi abaabulaya iyo kuwo kaloo badan oo de way baxayaan, way dhoofayaan, carruurtoodii meeshay jirtay aadaayay. Waxaa dhibku gaadhaya waa dadweynaha Soomaaliyeed, waa dadka masaakiinta ah. Dowladda taageera, nabadda taageera. Ninkii kursi raadinaya si nabada oo aan tusaale usoo qaatay Madaxweyne Ciro ha ku raadiyo. Aad ba u mahadsan.